Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysaa musuqmaasuq xoog leh, iyadoo markii hore dhibana u ahayd diblomaasiyadda adduunka sida ula macaamilayso ama siyaasadaha caalamka sida loo wajahayo, oo wasiirka iyo wasiiru dowluhu daqiiqad kasta ay soo saarayeen warar isburinaya oo iska soo horjeeda. Maantana waxaan ka hadlaynaa 10kan qof boosaskoodii waa la beddeshay. Sida warqadan ka cadba, 10 qof oo cusub ayaa lagu bedelanayaa, ayagiina waxaa la leeyahay waa ruqso oo wasaaraddu kama tirsana, mushaarkoodiina dadkan ayaa la rabaa in loo qoro. Sababtaas maxay tahay? Dadkan dhammaantood waxay ahaayeen diblomaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa loo qabtay muddo 7 cisho inay waddanka kusoo galaan. Qaarkood waxay sheegeen dhaqaalahaan inaysan awoodin inay 7 cisho ku yimaadaan. Qaar kalena waxay sheegeen inay duruufo kale haystaan oo waqti kale la siiyo. Looma joojinin, waxaa la yidhi ruqsaatiin. Warqadan ayaa lasoo qoray. Dhammaan halkan waxaa ku qoran qofka la bedelayo iyo kan lagu bedelayo, wadamada laga joogaana waan idiin sheegi doonaa magacyada dadkan. Ninka la rabo in la bedelo waxaa ugu horeeyo Awees Abshir Diiriye. Waxaan la rabaa in lagu bedelo nin lagu magacaabo Cabdixakiin Mahad Baashay. Awees Abuukar Awees ayaa sidoo kale ah ka mida dadka la bedelaya. Maxamed Muxuudiin Xasan ayaa loo qorshay in lagu bedelo. Axmed Xasan Jaamac waxaa lagu bedelayaa Daauud Cabdinaasir Saalax. Cabdisalaan Cusmaan Cabdi waxaa lagu bedelayaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdulbaari. Sidoo kale Dalmar Axmed Cusmaan waxaa la rabaa in lagu bedelo Camuud Cabdikariim Cumar. Faadumo Maxamed Aadan waxaa lagu bedelayaa Saynab Cabdi Jaamac. Faadumo Saleebaan Maxamed waxaa lagu bedelayaa Isaaq Aadan Cabdulaahi. Saciid Mahdi Cabdi waxaa lagu bedelayaa Ibraahim Maxamed Yacquub. Sahra Jaamac Xuseen waxaa lagu bedelayaa Maxamed Cabdifitaax Maxamuud. Sayid Cali Axmed Cusmaan waxaa lagu bedelayaa Cali Nuur Mukhtaar Xasan. Waxaa lagu eedeynayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka inay dadkan bedelka ah ayaga ay keensadeen, iyo sidoo kale saraakiil kale oo shaqaalaha dowladda ka tirsan inay ku lug leeyihiin, iyadoo wasiir dowlihii arrimaha dibadda uu safar ku maqan yahay ayaana la kala tuurta. Haddaba raggan intee joogeen marka meelaha ay ka shaqeynayeen? Awees Abuukar Awees wuxuu ka shaqeynayey safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, wuxuuna ka ah xogeeye koowaad. Cabdi Xasan Jaamac waxau ahaa la taliyaha koowaad Indonesia. Cabdisalaan Cusmaan Cabdi waxau ahaa la taliye Indonesia. Dalmar Axmed Cusmaan waxau ahaa la taliye Yemen oo safaarad waa la taliyaha koowaad ee Yemen. Faadumo Maxamed Aadan waxay ahayd xogeyaha labaad ee Kuwait. Faadumo Suleybaan Maxamed waxay ahayd la taliyaha koowaad ee Kuwait. Saciid Mahdi Cabdi waxa uu ahaa xogeyaha labaad ee Jabuuti. Saare Jaamac Xuseen waxay ahayd la taliyaha Imaaraadka Carabta, waa la taliye safaaradda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta. Sayid Cali Axmed Cusmaan waxa uu ahaa xogeyaha saddexaad ee safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya. Awees Abshir waxa uu ahaa xogeyaha saddexaad ee safaaradda Malaysia. Keliya intaan ma ahan dhibaatada iyo musuqmaasuqa ka jira wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dad aan wasaaradda qeyb ka ahayn ayaa waxaa la rabaa Soomaaliya inta laga qaaday ayaa waxaa la geeyey wadamada hormaray sida Maraykanka iyo Jarmalka iyo UK iyo Yurubta kale. Shaqaalaha wasaaradda kumeelgaarkana ka mid ma ahayn, shaqaalaha rasmigana ka mid ma ahayn, waxaana laga dhigay xokayaal iyo kaaliyaal wasaaradaha aan soo sheegi doono. Dadkan oo gaaraya ilaa in ka badan oo 31 qof ayay gaarayaan. Sharciga wasaaradda arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda waxa uu dhigayaa qof aan shaqaalaha wasaaradda ka mid ahayn in aan laga dhigi karin xokaye ama la taliye wadamada ama safaaradaha Soomaaliya wadamada kale ku leedahay, ilaa qofkaas oo soo galo boroseska dowladnimada. Laakiin kuwan banaanka laga keenay, automaticallyna waxaa laga riday Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub inteeda kale, xokayaal ayaa laga dhigay. Hadda ayaa waxaa loo soo diray warqadan guddiga shaqaalaha, waxaana la leeyahay dadkan noo shaqaalaysiiya. Waa 31 qof wadamada loo diray dadkan. Sida warqadda ujeedin ayaan idin akrin doonaa. Waa Maraykanka oo la kala geynayo Washington iyo sidoo kale New York. Sidoo kale waxaa ka mid a Jarmalka iyo UK oo dhowr qof oo ka mid ay ku qoran yihiin. Qaarkood waxay ku qoran yihiin safaaradda Etoobiya, qaar waxay ku qoran yihiin Jabuuti, qaar waxay ku qoran yihiin Imaaraadka Carabta, qaar waxay ku qoran yihiin Masar, qaar Kenya, qaar South Africa, qaarkood Kuwait. Badankood laakiin wadamada Yurub ayay ku qoran yihiin. Maraykanka oo kale ugu yaraan shan qof aa ku qoran, UK oo kale waxaa ku qoran ugu yaraan saddex qof, Jarmalka oo kale waxaa ku qoran dhowr qof, Serbia waxaa ku qoran dad kaleo aada u badan. Dadkan dhammaantood sidaad ujeediin ka mid maahan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Qoraalka kore ee loo diro guddiga shaqaalaha rayidka waxaa lagu yidhi: annagoo tix raacayna Warqad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday 11-ka bishan 2023, gaar ahaan qodobkiisa saddexaad oo ku saabsan joojinta qorista shaqaalaha kumeel gaarka, islamarkaana tixgelinayna baahida loo qabo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, waxaan soo gudbinaynaa codsi ku saabsan sharciyeenta iyo qorista diblomaasiyiin ka shaqeeya safaaradahayna dibadda. Shaqaalahan oo aan weli laga diiwaan gelin guddiga shaqaalaha rayidka kumeel gaar iyo sidoo kale rayid midba ma ahaba ee dowladda Soomaaliya, kuna jira nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxaan u baahannahay in la sharciyeeyo si loo xaqiijiyo xuquuqdooda shaqo oo ay mushaar u helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inaad ogolaataan codsiga oo lasoo dhammaystiro habraaca sharciyeyn dadkan oo 31-ka qof ah. Kumeel gaarna ma ahan, shaqaale rasmi ahna ma ahan, diblomaasiyiinna waa laga dhigay, xuquuqdoodina waa la raadinayaa. Waxaa joogay dad 16-kii shaqaalaha dowladda ee kumeel gaarka ah ku biiray iyo kuwa aanan kumeel gaar xataa kamid noqon wasaaradda jooga, kuwa 15-kii ku biiraa ku jira, kuwa 17-kii ku biiray, kuwa 18-kii ku biiray. Dhammaantood waa la baalmaray, dad kaloo cusubaa la qortay, Maraykanka iyo Yurubaana loo dirsaday, haddana xuquuqdooda la raadinaya. Aad aad umahadsanta. Musuqmaasuqaasaa ka jira wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Aragtida qaybta seefaadada rab muuqaalkan sii shargaray. Amaan Allah.